Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay.
Waa ninka lagu magacaabo Xildhibaan Xaamud oo ku magacaaban ama ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka SNM. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn ugu xusul duubayay in uu u tartamayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa awood walba geliyey sidii uu uga hor istaagi lahaa ninkan lagu magacaabo Xaamud in uu u tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxaana si cad uu bannaanka usoo dhigay tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale go'aanada Muuse Biixi ee la xiriira in xildhibaankan Xaamud lagu magacaabo uu hor istaago. Ceebta ugu weyn ee dhacday ayaase waxay noqotay in xubno ka soo jeeda gobolka Awdal oo xildhibaano ahaa qaybtoodna ay ku qayla dhaamin jireen meelaha in aysan helin xilkii xaqa ay u lahaayeen ay si cad uga soo horjeesteen Xildhibaan Xaamud. Xubnaha ceeboobay ee gobolka Awdal sida weyn looga nacay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib oo waayihii dambe dhanka Muuse Biixi lacaga ka qaadanayay. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib ayaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan kooxdiisu ay lacago siiyeen, islamarkaana waxaa si cad uu uga soo horjeestay Xaamud iyo in uu yeesho han ah in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka SNM, taasoo bannaanka soo dhigaysa ninkan iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee gobolka Awdal uu u geystay, iyadoo la ogsoon yahay in Maxamed Abiib uu kusoo baxay oohin dadka gobolka Awdalna ay u codeeyeen, marka dambena uu meelaha la istaagi jiray qayladhaan la xiriirta in aysan helin xaqii iyo xuquuqdii rasmiga ahayd ee ay lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu muuqday in si walba uu u jabay marka la fiiriyo go'aanada ay dhinacyadu qaateen iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay ku garab istaageen marka la fiiriyo dhankaas iyo Xaamud. Xildhibaan Xaamud khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu gebi ahaanba tanaasulay muddo bil ah oo uu u ordiyey in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamkan. Waxa uu sheegay in uu laba casharba kororsaday inta uu musharaxnimadiisa ku jiray, islamarkaana labadaas casharba ay yihiin casharo muhiim ay tahay inay bartaan dadka gobolka Awdal. Cashirka koobaad ee ugu muhiimsan ee uu dhaafi waayey ee isbaarada ku noqday jagboonti adag oo aan la holin karinna ku noqday, waxa uu ku sheegay inuu ahaa in beesha Isaaq ay maamulkan ka dhigatay ama uu u yahay maamul waxa ay rabta ay ka samaysato oo cid iyadu aysan rabin ama doonayn aysan wax saameyn ah ku yeelan karin. Ninkan xildhibaanka ah waxa uu sheegay muddada uu loolamayay islamarkaana uu waday ololaha iyo qayladhaanta oo bil ka badnayd, waxa ugu badan ee uu la yaabay inay ahayd in xubnaha qaybtood hanjabaad toos ay ugu imaanayaan oo weliba ay leeyihiin ma tartami kartid mana loolami kartid, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay adag tahay, beesha Isaaqna iyadu waxa ay rabto oo keliya maamulkaas uu ka soconayo. Hogaamiyaha nafalcaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayuuna si cad u sheegay in ay u sheegeen inaysan tartami karin. Weliba waxa uu sheegay ninka ugu afka xumaa ee uu la yaabay in uu yahay ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo guddoomiyaha golaha wakiilada nidaamkan SNM. Waxauna sheegay in Saleebaan Gaal uu si cad ugu yiri uma tartami kartid xilka guddoomiyaha oo waxaan dhisaynaa nin Sool ka soo jeeda oo noqonaya ninka noo soo afduubi kara dadka gobolka, dadka deegaanada SSC oo isagu uu ku sheegay gobolka Sool. Xaamud ayaana waxa uu sheegay in uu la yaabay raggan iyo rabitaankooda qayaxan. Gobolka Sool.
Waxa uu sheegay haddii uu isdhiibayo ama uu heeriye qaadanayo in uu haystay golaha wakiilada markii hore ee xaaladuhu ay bilaabanayeen, in golahaas wakiilada uu ku fadhiyey nin uga fiican ninka hadda Muuse Biixi uu booska la doondoonayo ee Faratoon lagu magacaabo. Wuxuuna sheegay in Cabdirasaaq Khaliif oo Faratoon ka saameyn badan, ka wanaagsan, kana niyad fiican uu kursigan kusoo fadhiyey, islamarkaana ay adkayd in kursiga laga qaado. Xilligaasna laga rabay Muuse Biixi iyo nidaamka SNM in gobolka Sool ay gacanta ku sii hayaan, ama gobolka Sool dadkiisu haddii ay u baahan yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka SNM inay noqdaan ay ku joogi lahaayeen. Wuxuuse sheegay in la yaab ay tahay labada Sool oo mid iyadoo Cabdirasaaq Khaliif kursiga fadhiyo ay gadooday oo danaheeda ka tashatay oo deegaanada SSC oo dhan ay la midowday, iyo gobolka Sool ee hadda nidaamka Muuse Biixi uu iska dhaadhicinayo haddii Faratoon la keeno waxbaa ku hagaagi kara oo waxbaa ugu socon kara. Xaaladaas ayaana waxay u muuqatay inay tahay xaalad kale oo marnaba aan waxba laga qaban karin, iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid si walba bannaanka usoo dhigaya xaaladda iyo qaabka culayskeedu uu u saaran yahay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa marba derbi madaxa ku garaacanaya, balse mucaaradka waxaa loo adeegsaday xubno iyaga ka tirsanaa oo Maxamed Abiib uu ka mid yahay oo lacaga la siiyey, kuwaas oo kasoo horjeestay Cali Xaamud. Cali Xaamud laftirkiisa isaga iyo xisbiyada mucaaradka ahi waxay ciyaareen loolan siyaasadeed oo aad u adag. Loolankan siyaasadeed ay ciyaarinayana waxay tahay in Xaamud uu codeynayo berri oo isagu uu tanaasulay. Waxa uu tanaasulay xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Khadar oo kasoo jeeda Garxajis. Garxajis waxay haystaan 36 kursi oo golaha wakiilada nidaamka SNM. 36daas kursi waxay u codeynayaan dhankaas iyo Maxamed Khadar. Sidoo kale waxa uu helayaa 10 xubnood in ka badan oo isugu jira xubno ilaa 7 gaaraya oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo markii hore uu watay ninkan lagu magacaabo xildhibaan Xaamud, iyo sidoo kale dhowr kale oo ka soo jeeda deegaanada kale balse ka agdhow ama ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo go'aankeeda leh. Xaaladdu waxayna u muuqataa in ay marka la fiiriyo dhanka Muuse Biixi mar kale ku adag tahay oo ay garan la'yihiin go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaadanayo, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana Muuse Biixi iyo faratoonkiisiiba ay xaaladdu ku ciirsan tahay. Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka ahi markaan garbaha ayay is haystaan, waxayna si cad u doonayaan inay u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, iyadoo mar walba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in marnaba aan la hor istaagi karin dhammaanba go'aamada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay marba mar ka dambeysa sii liidanayso, ayna garan la'yihiin wax tillaabo ah oo ay qaadaan, iyadoo xaaladdu ay u muuqato inay ku sii adkaanayso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa jawigu sida uu noqdo iyo sidoo kale go'aamada la qaato.